Mise waa system loogu dadaalay inay dowladahaasi weligood allahood inay cayn ka ahaadaan? Dowladahani haddaynu kasoo qaadno, dowlado faqiira miyaa mise waa dowlado qani ah oo wax kastaba oo leh? Haddaynu kasoo qaadno matalan, waa dahab, waa shidaalkii, waa almaaskii, waa cobaltkii, waa uraniumkii, wax kastaba way hayaan. Matalan kasoo qaad Suudaan oo kale, Nigeria oo kale, Congo oo kale, Guinea oo kale. Haddana lacaga trillions, trillionku qur waxa weeyaan waa 1000 bilyan oo dollar. Marka trillions bay ku dul fadhiyaan, haddana shucuubtoodu waa shucuub aad iyo aad u faqiira. Marka systemkan waxaa ka socda maxaa u sababa? Maxaa halkaa ina gaadhsiiy? Maxaa inaga dhigay dowlad faashilnimada? Haddaynu kusoo darnana Soomaalideena oo intaa maanta aynu xaalkaa laftigiisa aynu inaku taagannahay, waxaa halkaasoo kale inagu soo waxaasoo kale maxaa inagu sameynaya? Maxaa u sababa? Waxa u sababa nidaam caalami ah oo ina loo dhigay oo ay ka tirsan yihiin dowladahan waaweyn ee la yidhahdo Maraykan iyo Yurub oo dhan oo isu tegay, oo Japan iyo China iyo ay ku jiraan, oo ku dadaalaya mar kastaba inay wadamadani inaanay hagaagin iyo inaanay soo kicin weligoodii allahood, laakiin isla waqtigaana laga faa'iidaysto waxa ay dadkan dhaqaalaha ay wadamadooda iyo ay ku hadaan, ay ku hayaan ummadda dhanna iyo waddankoodana la tirtiro, la baabi'iyo. Marka system baa lagu dhigaya, matalan bankiga albanki duwali la yidhahdo ama sanduuqa naqdi duwali, oo waa meelada labada meelood ee lacagta laga qaato dowladahan dhibaatada haysa ay deen intay ka qaadato, dabeetana ku dadaasha inay maxay inay wax ku qabsato. Laakiin min goortii la abuuray labadan hay-adood ilaa maanta waddan ay kicisay, waddan ay hagaajisay noloshii lacag markii laga qaatay ay ku hagaageen marna ma jirto, dowladna ma jirto. Marka systemka lagu shaqeynaya maxay noqonaysaa? Kow, waxa lagu dadaalaya dowladaha horta waxa gacanta ku haya dowladahu, intaasoo dowladood baa ku jirta, laakiin gacanta waxa ku haya dowladaha waaweyn, lanaka iyakaa qaybta ugu badan lacagta iyakaa bixiya. Marka waxay noqonaysaa siyaasadda la doonayo ee iyaku doonayo baa soconaysaa. Marka maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kow, inaa lagu yidhahdo lacag baa lagu siinaya, lacagtaa lagu siinayo muxuu ahaa iyakaa ku xadideynaya, waa kow. Laba, lacagtaa gacanta laguma dhibay, wax kaasho gacanta lagu dhibay ma jirto. Waxaa lagu odhanaya lacagtaa waa lagu qoray, haye, dabeetna maxaa samaynaya? Saddex, waxaa lagu odhanayaa waxaad soo iibsanaysid iyakaa ku sheegaya wax la soo iibsanayo. Afar, meesha laga soo iibsanayo, shirkadaha iyo hay-ada laga soo iibsanayo iyakaa kuu tilmaamaya. Marka lacagtii halkaasaa lagu shubaya, wixii la doonaya laga soo iibsanaya iyakaa kuu sheegay already. Shanna, qiimihii faa'iidadii lagu saarayena waa 25%, 30, intay noqoto 40 ayaa lagu taxaya. Marka waxay noqonaysaa cimri dheer inaad lacagtaa soo celisid. Haddaad soo celisidna waxa weyn waa haddaad dowlad saxa, xukuumad saxa lahaatid oo wadankii ummadii jeclaa oo shaqa xooga qabanaysa siday lacagtaa u soo celiso. Haddii kalena weliga Allah waxaad ku jiraysaa maaha inaad deenkii bixisid, inaad faa'iidadii bixisid. Laba, maxay noqonaysaa? Waxaa lagugu khasbaya inaad mashruucii gaarka aad doonaysa inaad samaysid iyaka ku xadidayna mashruuca gaarka la sameynayo, oo mashruuca mashruuc weyn noqonayso weligii alliyaanan dhammaanin. Subxaana Allahi alcadiim. Saddexna maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaa lagu yidhahdo inaa la taliyaal lagu keeno oo la taliyaashii ku yidhahdeen anaka economicta ku talinana, iqtisaadka aad doonaysid inaad ku kacdid anagaa ku talinana. Dadkaasoo kale weligood allahood iqtisaad kacaya ma noqonayo. Marka haddaad dadkaasoo noqdaan dad diidayna, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa inaa lagugu bilaabo, waxaa inaka lagugu bilaabo dan Soomaalinahay, waxay dagaal qabiil ah ayaa lagugu bilaabaya, oo inaku 70 sannadood bay ku jirnaa, dunidaba warba kama hayno, laakiin waxaa laga hayaa war ina hebel iyo reer hebel maxay qabanayaan, maxay samaynayaan, oo dil, jabi soo qabo, waxaasaa lagu sameynaya. Laba, haddii kale maleeshiya lagu sameynaya, oo maleeshiya ama diin ku dagaalmanaysa, shacabkii oo muslima kula dagaalmanaysa, ama lagu keenayo muxuu ahaa qaar cilmaaniyiin oo waxay noqotaan fikrado ay haystaan oo kale oo badan ay ku dagaalmanayaan. Haddii saddexna haddii la noqoto maxay, waxaa lagu keenaya askar iyo inqilaab kugu sameynaya. Wadada Afrikana wadiga arka way ka buuxda, wadadan Carabtana way ka buuxdaa. Marka maxay ka dhamaatay ninkan inqilaabka markuu sameeyey? Wadan hagaagayba oo nin inqilaab ku sameeyey, askari inqilaab ku sameeyey oo hagaagtayba ma jirto, dhinacna ma jirto. Marka sideebaa waxaas oo dhan lagugu qabanaya? Sidee waxaas oo dhan lagugu soo sameynaya? Waxaa lagu kaa kala qaybiyey waxa weeyaan waa sirdoon dowladihii waaweynaa ay adigii kusoo faragelinayaan, ama mid siyaasiya ama mid businessman ayaa qandaraas kugu qaadanaya oo kale. Dagaalkii ka socday Iiraan iyo Ciraaq iyo ninkii businessmanka muxuu ahaa Yahuudiga ahaa, Ciraaqi ahaa ee.
U diriyey muxuu u diriyey hubka Iran, ama waxay noqonaysaa sharikado oo haysata ciidamo, haysata ciidaman abuuri karta. Waxaa ka mid ah sharikat alhindi sharqiya. Sharikat alhindi sharqiya Ingiriiska markuu isticmaalay, Hindi dowladdu ma isticmaalin, sharikad baa Hindiyo Chinese ba isticmaaltay. Marka hadhow mar dambe ayay dowladdii timaaday. Marka walaalayaal, waxaasoo miidhan, maxaa inoo xala? Maxaa dadkani halkay inagu wadaan? Dadkani waa kow, ma doonayaan dadka wadamada ay dhaqaalaha ka qaadanayaan inay dadkaa kiciyaan, inay dadkaa wax u qabtaan. Si wax kugu qaban karaan yay ku yihiin iyo adiguna yaad u tahay. Iyagu waxay doonayaan dhaqaalahan wadankan ku jira without inay ahamiyad siiyaan ummadda meesha ku nool. Adigii dhalinyaro ahaanna maxaa lagaa dhaadhicinaya? Mediada maxaa lagaa sheegayaa? Africa waa continent ama waa qaarad faqiir ah, waxna lama, laakiin laguma sheegayo inay tahay qaarad faqiirada. Ma ahee, waa qaarad la xadayo, waa qaarad la dhacayo, waa qaarad lagu dadaalayo inaa la balanbaliyo sida loo dhaco oo sidaanu sharci uga jirin. Laanna maanta hadduu sharci ka jirayo, shidaalkan matalan lagu iibsanayo, barrelkii lagu iibsanayo $100, may iyaga waxa lagaga qaadanaya waa wax qaadaya $1, $2, $3 ayaa lagu dadaalay. Waayo? Laanna sida dadka meeshani ee mashaakilku mar kastaba uu ku jiro, uu ka dhaco. Waxaasoo dhan ayaa la doonaya inaan la qabto. Maxaa inoo xala? Sidaynu xalkan uga baxno? Waxaa xala inaa la keeno xukuumado saxa, inaa la doorto xukuumado saxa, inaa la doorto siyaasiyiin saxa, inaa la doorto barnaamij saxa, inaa la doorto muxuu ahaa, inaa dowlado islaama oo saxa inaa lagu xidhnaado ayaa la doonayaa. Saasoo kale ayuunbaa laga bixi karaa. Dhalinyaradii khaasatan iyo ka xooggii ah iyo ka caqligii ah ummadda, iyakunba waxan soo jeedin kara. Laakiin waxaas waxaa loo baahanya in iyakii noqdaan dad wax fahmaya, dad wax kala garanaya, dad wax kala saaraya. Maaha inaa lagu kala saaro qabiil iyo siduu u eegyahay iyo halkuu kasoo jeedo iyo meeshu ku dhashay iyo may. Waxaa la doonayaa inaa barnaamijka asliga lagu noqdo. Barnaamijka asligan lagu noqonayo waxa weeyaan waa Islaam. Taariikhdeeni islaamkeena doonana inaan ku noqono, diinteena islaamkeena doonana inaan ku noqono. Ilahay khayr hayn siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.